Kaaga muuqda. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, warbaahinta waddanka Turkigu waxay sheegtay in Soomaaliya ay noqon doonto mustaqbalka dhow dalka koowaad ee ugu qanisan Afrika marka la eego khayraadka faraha badan ee shidaalka uu ka mid yahay ee dhex ceegaaga Soomaaliya. Wargeyska Daily Sabah ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa warbixin ka qoray tartanka iyo hardanka loogu jiro soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya oo ay ku loolamayaan wadamo uu Turkigu ka mid yahay. 10kii sannadood ee lasoo dhaafay ayuu sheegay wargeysku in Soomaaliya ay gaadhay horumaro waaweyn oo dhinacyo badan taabanaya, sida dowlad wanaagga, nabadgelyada, nidaamka dib u habaynta dhaqaalaha iyo isbeddelka ku yimid dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu Daily Sabah sheegay in Soomaaliya xeebaheeda iyo biyaha sare ee badweynteeda ay u furayso sahminta shidaalka ee ay ku loolamayaan wadamada shisheeye, iyada oo raadinaysa inay noqoto xarun dhaqaale oo gobolku uu ku tiirsan yahay, islamarkaana hormuud u noqoto guud ahaan dalalka Afrika. Cilmi baaris la sameeyey ayaa muujinaysa in gunta hoose ee badweynta Soomaaliya ay dhex ceegaagaan khayraad gaaraya ilaa 100 bilyan oo fuusto oo saliid ah, tani oo xiise weyn gelisay maalgashadayaasha shisheeye iyo kuwa wadamada dariska oo dhammaantood u hanqaltaagaya Soomaaliya oo la filayo in ay noqoto il dhaqaale oo weyn. Wadamada caalamka ee loolanka ku jira waxaa ka mid a Turkiga, Maraykanka, Norway, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo danaynaya in ay ka faa'iidaystaan khayraadka faraha badan ee Alla ku manaystay Soomaaliya. Hase yeeshee, Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya, caawinayeyna sanadihii dambe ee ay Soomaaliya ku jirtay marxaladda adag, ayaa xiise u yeelay tartankan kadib markii Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku casuuntay Turkiga in uu shidaal baaris ka sameeyo xeebaha Soomaaliya. Hadalka Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa rajo weyn geliyey dad badan oo caalamka ku nool, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aad ugu farxay in Turkiga oo sanado badan Soomaaliya caawinayay uu iminka kusoo biiro tartanka loogu jiro soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya. Soomaalida ayaa sidoo kale aaminsan in Turkiga haddii lagu wareejiyo qandaraaska soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya uu u wajihi karo si daacada. Loolanka loogu jiro in Soomaaliya shidaal laga soo saaro iyo sahminta shidaal ee ka socota xeebaha Soomaaliya ayaa soo socotay muddo 50 sano ah, waxayna bilaabatay sanadkii 1950-meeyadii, markaasi oo shirkad la oran jiray Agip oo hadda loo yaqaano Eni iyo shirkadda saliidda ee Sinclair ay fuliyeen daraasad juqraafiyadeed dabayaaqadii 1980-meeyadii. Shirkadaha ay ka mid yihiin Conoco iyo Shell ayaa la siiyey sahminta shidaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, markii Soomaaliya ay ka dhaceen dagaalada sokeeye 1991-dii, shirkadahaasi waxa ay joojiyeen baaristii ay wadeen. Hase yeeshee, waxa ay caddeeyeen in hadda ay awood u leeyihiin in ay soo saaraan shidaalka Soomaaliya iyaga oo haysta baaristii ay horay u sameeyeen. Baloogyada ay iibsadeen shirkadahan waxay sheegeen in ay yihiin kuwa looga soo saari karo khayraad aad u fara badan, islamarkaasina haddii ay fasax ka helaan dowladda Soomaaliya ay si dhaqso ah ku soo saari karaan shidaalka Soomaaliya. Wargeyska Daily Sabah ee laga leeyahay dalka Turkiga wuxuu sheegay in dowladda Turkiga ee uu horkacayo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay si daacada u wajihi doonto soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya marka la barbar dhigo shirkadaha kale ee shisheeye ee u hanqaltaagaya Soomaaliya. Wuxuu taasi u sababeeyey sida Turkigu uu Soomaaliya ugu tababarayo ciidamada qalabka sida, ugana fulinayo mashaariicda lagu soo celinayo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, sida garoomada, goobaha waxbarashada, jidadka iyo xarumo kale oo uu Turkigu si deg deg ah bilicdooda u soo celiyey gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sanadihii lasoo dhaafay, daraasado dhowra oo isxigxigay oo lasoo gabagabeeyey ayaa lagu ogaaday in Soomaaliya ay leedahay kayd shidaal iyo gaas, kuwaasi oo laga heli karo xeebaha Soomaaliya iyo meelo ka baxsan xeebaha. Natiijooyinka ka soo baxay baaris shidaal oo ay samaysay shirkadda Spectrum waxay muujinayaan in ay jirto suuragalnimada sahminta saliidda ku jirta xeebaha Soomaaliya. Waxay shirkaddan sheegtay in Soomaaliya lagu tilmaami karo dalka keliya ee haysta kayd shidaal oo ka badan dadkiisa, islamarkaana haddii lasoo saaro noqon kara kan koowaad ee dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka saliidda ku hogaamiya caalamka, khaasatan Afrika.
Tani waxa ay fursad u tahay, bay tiri shirkaddu, guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo xoori doona furka faqriga haddii lagu guulaysto in la soo saaro shidaalka iyo gaaska ku jira Soomaaliya. Sidaa darteed ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxayay xiisaha sii kordhaya ee loo qabo ilaha saliidda iyo gaaska ee xeebaha Soomaaliya. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la gaartay shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo ay siisay ruqsad ay shidaal baaris uga samayn karaan xeebaha Soomaaliya, waxaana shirkadahaasi ay bixiyeen khidmad dhan 1.7 milyan oo dollar. Heshiiskaasi ay dowladda Soomaaliya la gaartay shirkadahana wuxuu noqday mid abuuray rajo cusub iyo iftiin usoo kordhay dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika oo dherarkeedu yahay 3300 oo kilomitir iyo kheyraadka dabiiciga ah oo aan weli laga faa'iidaysan, waxaana waddankan uu ku yaalaa meel istaraatiiji ah oo ah albaabka loo maro Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaana intaa dheer in dalka Soomaaliya ay dibadaha uga maqan yihiin in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah oo ku nool qurbaha, waxa ayna qurbajoogtu dalkooda u diraan ku dhowaad 2 milyan oo dollar oo xawaaladaha loo marsiiyo Soomaalida gudaha joogta. Hase yeeshee, warbixinta uu qoray wargeyska Daily Sabah waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay dadkeedu noqon doonaan hodan haddii ay la soo baxaan kheyraadkooda. Waxaa kaloo lagama maarmaana, baa lagu yidhi warbixinta, in laga gudbo caqabadaha ku xeeran soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay kala xulato dalka ugu dhow ee soo saari kara shidaalkeeda laguna aamini karo kheyraadkaas faraha badan ee ku jira.